Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeeray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo hadalhayn badan ka dhaliyey gudaha Somaliland. Boqore Axmed Cabdi ayaa warbixintan mar kale soo diray.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiir dowlaha arrimaha dibadda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed Anwar Al Qarqaash, kaasi oo sheegay inaanay Somaliland aqoonsanayn, islamarkaasina qunsuliyad iyo safaarad toona aanay ku lahayn. Waxa uu gudoomiyuhu sheegay in aanay Somaliland weli beesha caalamka ka helin aqoonsi caalamiya, islamarkaasina isku tashatay oo horumar gaadhay, taasina ay ka dhigan tahay inaanay waxba yeelayn heshiiska u dhexeeya dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, islamarkaasina uu sii adkaynayo. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dee waa intuu yidhi Somaliland wax dowlada oo adduunkan oo ictiraafsani ma jiro. Innagaa madaxnimo madax banaanideedii la soo noqonay shirkii Burco 91-kii, innagaa is ictiraafnay, waxna waynu qabsanay. Laakiin waxaa u yidhaahaa Qaramada Midoobay Security Councilka baa u yidhaahdaa, iyaguna inama fasixin. Wax dhibaato oo warkii uu sheegay wasiira dowlaha Imaaraadku anigu kuma arkaynin. Somaliland ma ictiraafsanin, safaaradi nooma jirto, qunsuliyadi nooma jirto, intuba waa runtii. Waxaan kalee la bumbuuniye lagu sii dardarsaday inama khuseeyaan. Intaasu wax luna oo innaga iyo xidhiidhkeennii Imaaraadka waxyeelaya uma arko.